Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib meel kastaa ku sugan tihiin, waa saaka iyo safar kale, waa magaaladii Hargeysa. Waxaan ku soo laabanay magaalada Berbera. Safarka waxaa ugu wehelinaya saaxiibka Cabdiqaadir xaajiga, xaajiga ninka qurina xajina xajkan aan tegin xaaji.
Xaajigii dee waa nin waliba waxa weeyaan teetalkiisi teetalan ahayn buu sheegtayoo.
Haye.
Marka xaajigaygaasana nin ku cadaadinaya.
Haye.
Wakuka.
Waaye.
Maxaa hadal meelada?
Hadal ma laha. Ama waxaanu leenahay allow xaajiga xoolo badan sii.
Arkada.
Allow xaajiga oo duco.
Ilaahay xamaalka ma dhige.
Dee maya, xamaal maaha.
Intii soo socotay ma sii xasuustay oo.
Intaan waa ka reebaya.
Haa, libax libax.
Maya, aan xamaalla ma laha. Allow xaajiga xoolo badan sii, ha xasilo oo haaya.
Ha Xadreeye.
haaya. Ha xadreeye. Allow xaajiga xoolo badan sii, ha xasilo oo Ha xadreeyo.
Ha xadreeye.
Wakaas.
Saasay sax ku tahay.
Waayahay.
Ilaahay haynoo aqbalo dhammaanteen.
Aad iyo aad.
Dawaydinkaa.
Iyo haddii inaad xaaji noqoto, aad Ilaahay wax badan ku siiyo, maxaad naga siin lahayd?
Ma idinka? Ma maqasho berigii aanu yaryareyn baan odhan jirnay markaanu meelaha ka shaqaynayno. Dee waaweynkana waanu nidhahnaabe. Kaan shaqaysani.
Shaqaysani.
Shaaha ma cabi.
Shaha ma cabi.
Ma la sheego, ma la shaqo baro.
Waa la shaqo baro.
Shaqaan ku siin.
Shaqo.
Shaqo haddaan kula lacag baan ku siin lahaa. Lacagtu adigunbay ku xumaynaysaa.
Waay.
Dee waa ku kaa.
Horta ma xumid. Laba nin oo saaxiibaabaa midku yidhi, nin maxaad Ilaahay ka baryi lahayd? Misuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa 100 ariga iyo 100 geel. Markaasuu yidhi, oo 100-ka geel iyo 100-ka ariga wax maga siin lahaa? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu, adigu maxaad Ilaahay ka baryi lahayd? Markaasuu yidhi, 100 waraabe.
Haye.
100 waraabe Ilaahay ka baryi lahaa. Markaasuu, maxaad ku fali? Suu dee xoolahaaga cun lahaa, ilaa waxba isiin waaye.
Waay.
Horta kaad waad ka badbaadayo. Waxaas haddana waxba idin siin, waxaad tidhaahdaa annagu Ilaahay waxaan ka baryi lahay ciidamo yuga iyo maayuga oo coraa boona.
Ilaahay kaaga Waay.
Laakiin waad ka badbaado. Nin baa wuxuu aabbahay bari kalluunka ee sida loola soo baxo Baro.
Ibar. Waay.
Markaa way fiican tahay in qofka aan wax la siin laakiin wax la siiyo, aan wax la siin laakiin wax la baro. Tusaale ahaan camaliyad gacanta, aqoon kale, criteria kale, way fiican tahay.
Ku shaqaysan kara dee.
Maxaa ku shaqaysan karanta? Haddii kale wax noqonaya waxa loo yaqaana parasite, ku dul noole oo dulinka xoolaha ku dul nool.
Aad iyo aad.
Marka neefku dhinto isna uu dhintaa.
Sax.
Markaa saas kaluu noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka haddaad tii shaqayn ku siin lahaa hortooda waa okay weeyaan, waa fiicanta.
Waay.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaan kuri waxaad ku hamiyeyso aad ku hirgeliyo.
Dhammaanteen haynoo rumeeyo.
Ilaahay noo rumeeyo.
Dhammaanteen.
Ilaahayna naga dhigo kuwa waraabaha yaadhka isu dhaqda.
Aad iyo aad.
Marka war aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Safarna waa nahay, jidkana waa haynaa. Jid qurux badan runtii, aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeye ciddii dhistay carabkan ka dhowr mayno, xukuumadda imika joogta iyo tii ka horreysayba, ama ha lagu qayliyo ama yaan lagu qaylina, wixii ay qabteen qayb ka mid a waanu ku raaxaysanayna.
Aad iyo aad.
Mucaaradada iyo waa kala laba in waxa jira la sheego. Jidka imika aynu marayno markii hore waxa hirgeliyey Siyaad Barre.
Sax.
Maxamed Siyaad Barre waa wuxuu ka tegey oo ummaddaas u ayday. Maanta mar labaad waxaa hirgeliyey oo jidkii qurux uu sameeyey xukuumadda imika Kulmiye iyo tii ka horreysay ayaa jidka Labadaas iska kaashaday.
Aad iyo aad. Labadaas iska kaashaday.
Jidkaas imika wuxuu galaa Ceergaabo, waxaa la obargareeyey oo dusha dib looga hagaajiyey laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Burco, in yaroo dhexo oo Shiikh iyo udhaxaysa meel udhaxaysa Berbere iyo Shiikh ayaa imika samaysnayn, laakiin inta kale waa diilintaa madow.
Ilaa Intaana waa la samaynaya.
Intaana waa la samaynaya.
Hawsheeda lagu jira.
Markaa ninkii mucaarada iyo ninkii muxaafid, horta marka hore ninka ka horreeya wixii uu qabtay qir saa dadka wax u diidanow. Kuwii ka horreeye dunida waxa suuqay dembiilayaasha ka qoran agteena waxa ay qorteen waanaga qireen. Macdallaa kan oo imika joogo waxa weeye anaa waxba u sheeganayno yaanu qiri weyna, waa nacasnimo. Markaa horta jidkan anigu waan ku mahadiyaa, markaan marayo waa u duceeyaa. Ilaahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana miisaanka xasanaadka u saaro, Muuse Biixina Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo dembiye badan ha kaga dhaafade. Horta aamiin dhaniyo niyo Muuse ducaysa, maxaad uga aamusanta?
Muse ducaysa kama aamusniye. Laakiin ragga wada duceeye.
Dee Muuse ya Siilaanyo waa cid kale u ducaynaya garaasa.
Dee intii ka shaqaysay.
Dee iyagu waa shaqaala Dee macal kuuliga waa ducaysan yihiin.
Waa loo ducaynaya.
Warya warya, waddada dhexdeedu haystaa bela ku gash, wacyigelin bay u baahanta.
Ma ku celin kari waaye.
Ya.
Waddada.
Gaariga kale wuxuu ka cararayay, gaariga soo galay waddada. Waddada Cabdiqaadir oo dadka mara maxaad fariin u diraysa?
Waddada dadka mara waxaan fariin u dirayaa. Horta waddadii waa labeentaasoo waad arkaysaa. Hal mar breega qaban maysid. Gaadhiga waad haynaysaa. Meelaha ay baabuurta kale ku dhaafayaan ha iska jiraan, waa halisteeday leedahay. Imika gaadhiga ayna sigay oo kale, gaadhigaa kale uu soo baasayey, waddada waxaa kusoo jira inay iskama weegi. Fariintan u diraya waxa weeye meesha aa baabuurka kale ku dhaafaysaan bal waxa ka horreeya iska eega oo iska hubiya.
Aad iyo aad.
Haddii kale adigii naftaadana waad halaagaysaa, nafa kalena waad halaagaysaa.
Halaagaysa. Aad iyo aad.
Intaasaan u diraya.
Waddadan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah calaamado leedahay. Bostaajo waxay leedahay calaamado ay ku qoran Xataa kilomitirada mararka qaar aad ku soconaysa Ayaa ku qoran.
Calaamado ku qoran. Ayaa ku qoran.
Meelaha qaar waxaa ku qoran bostaajooyinka la isku dhaafo ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran kilomitirka aad ku soconaysa meelaha qaar. Birahaas halkaa ku qoran waxay sheegayaan waa tilmaamo, waa hoobad, waa goolad, ka joog, kadhad baa kaa horeysa, xawaaraha dhin.
Iminka halkaa liid kale oo kale waa ka mamnuuc inaad gaadhi kale ku dhaafto. Sababtoo ah ma arkaysid gaadhiga kaa horreeya. Halkaa buurtaa ma aragta? Buurtaa gaadhiga kusoo jira ma arkaysid. Halkan iminka calaamadaha dhibcaha markaynu gaadhno ayaa lagu fasaxay, waa lagu sii daayey.
Liidkaa isku xidhan laakiin waa ka joog.
Weli waxa La sii daayey waa gaadhiga xaggaas ka imanaya ayuunbaa halkan ku dhaafi karaa, anu kuma dhaafi karo, waayo ma arki karo gaadhiga halkaa ka imanaya.
Haa, kas kasoo boodaya dee.
Haa, markaa kii xaggaa ka yimi halkan lagu joojiyey. Waa ku kaa.
Ha waxaa waddada
Iminka anigoo kale halkan yar in yar ka hor ayaa laga joojinaya waddada gaadhi kale ku dhaafi karo. Sababtoo ah waxa weeye goolad. Waa ku kaa.
Dadku aad uma fahansanaa. Liidkaa cad hadduu isku xidhmo Waa ka joog.
Waa lama dhaafi karo.
Hadduu googo'an yahayna
Waa socon. Waa isku dhaafi kartaa wey.
Halkaa birta ku qoran Laba fallaadhoodna way leedahay imika.
Waa 80 kilomitir. Haa, waa la isku dhaafi karaa wey.
Waa la isku dhaafi karaa wey. Xawaarana 80 ka dhig weeye.
Haa, 80-ka waxaa looga dhigayaa in laabada baa ku jirto intaa gaadhi gooladaynayo Ayaa lagu leeyahay uga soo dhaqaaq.
Kasoo dhaqaaq weeye.